Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax goordhoweed ka dhacay agagaarka taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku yaalaan goobo ganacsi. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la dhigay maqaayad ku taalla waddada dhinaceeda, waxa uuna qaraxaasi sababay dhimashada laba ruux iyo in ka badan shan dhaawac ah. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa ugu warbixiyey telefishinka Somali Cable sida ay wax u dhaceen.
Ani waxaan ahay ganacsatada meeshaan ka ganacsata, maqaayadaasaa u jeediin burburka gaaray, waxaa ku dhacay waxaan oo dhan fahmaysaa. Marka waxaan horaan oga hadalnay
Sidee wax u dhacay marka hore?
Say wax u dhaceen, baaburaa soo galay, meesha dhigtay, dhaqaajiyey, kaaruu dhiibanaa. Baabuurkii muxuu yahay ma la ogaa, dadka lagu halaagaya annaga waay. Asaga xaggaasuu fadhiista askariga, wuxuu yidhi gaariga xagga ku soo xir, fahmino ii kaale. Gaarigii wuu xirtay, wuu tegey, askarigii u tegey, dadka ku dhammaaday annaga waay. Macnaha taas waxaan sheegaa dayacaadda amniga, amniga, amniga. Dad badanaa ku dhammaaday, dhaawacaa ku dhammaaday. Walaalka intaan ku jiraan xaggaa ka soo dhex baxay. Baabuurkayga waa kaasa, fahmino, baabuurkaan dhigay, waa daalnaa, gadaashaas tegey, barandadoo yaraa gadaal ii tiili, saasaa u saxay. 10 daqiiqa how aan ka war helay. Waa soo baxay, walaalkay inta yaalaan u imaaday, isagaan qaaday, waa la orday, waxaan u qaaday isbitaalka, mafahmino. Waa soo noqday, dadkii kalean fiirinay, laba oday halkaas mid lugtaa ka go'day, waa aqiinay, maalin buu meesha fadhinaya, Abuukaraa la dhahaa, nin kaloo dubad la dhahaa, isagoo qaynaa usoo noqonay, waa ka qaadnay. Intaas aad samaynaysid, dadka aa u gurmanaysid, askarta xabaday kuugu haystaan.
Mid ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaaday, markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay. Hal meeda arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Dabcan waa la socotaan meeshan waxaa ka dhaca, waad u jeedaan. Musiibo qaran waaye mar kala dhacday. Annaga ka dowladda hoose ahaan markiiba waxaan suubinay gurmad deg deg ahaan suubinay. Halkan waxaan u soo dirnay dabdamiskii, waxaan u soo dirnay ambalaasyadii. Haddana waad u jeedaan nadaafaddii aan qabanaynaa. Intaasoo dhanna hoggaanay ku timid iyo in maaragtay maamulka uu system suubsado, systemkiaanu ku shaqaynayna. Alxamdulilah, hadda nadaafadda si fiicanay u socotaa. Saacadda soo socoto, maxaa la yidhahdaa, 40 daqiiqo soo socdana waddadan way furan tahay hadduu Ilaah yidhahda dhinaceenna.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa, waxaana intaa ku dartay inay qarxiyeen mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.